Aynu Somaliland la gallay innagu.
Ugaas Mustafe, dagaalka aad ku baaqday waan kaa guddoonnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha December 7, sanada 2025-ka. Qodobada darkii maqli doontaanna waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal iyo ugaaska guud ee beesha Samaroon oo sheegay in dagaalkii uu ku baaqay ugaaska Ciise markaasi uu la qaatay. Haddana waxaa loo jihaystay dhanka xeebaha iyo magaalada Zeylac oo uu ku sugan yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland. Waxaan eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagan magaalada Boorama iyo weliba magaalada Zeylacba, iyadoo hadda xaaladda magaalada Boorama la tilmaamay in ay degan tahay. Weliba waxaa sidoo kale war uu kasoo baxay baanka dhexe ee Somaliland ee markaasi maanta la weeraray, waxaana ay tilmaameen markaasi baanka dhexe in aanay jirin markaasi wararkii soo baxay ama xogtii soo baxday ee sheegaysa in lacag laga qaadayo baanka ku yaala magaalada Boorama, oo hawshaasi ahayd markaasi hawl guud ahaanba baanku uu doonayay inuu lacagtii mushaaraadka ahayd ee markaasi ay shaqaalaha dowladdu qaadanayeen lagu bixiyo ama la siiyo. Wararka guud markaasi la xiriira ayaan eegi doonaa, iyadoo ay codsadeen shaqaalaha dowladda iyo dhammaan markaasi guud ahaanba hay-adaha kala duwan ee dowladda in la bixiyo mushaaraadkii, maadaama la gaadhay waqtigii bisha, islamarkaana ah ay xaalado iyo duruufo kala duwan ka jiraan magaaladaasi Boorama iyo guud ahaanba gobolkaasi Awdal. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa kulan xasaasi ah oo xafiiskiisa uu markaasi kula qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland wafdi xoogan oo ciidanka badda ee dalkaasi Taiwan ka soconayay. Waxaa Taiwan iyo Somaliland ay iska kaashanayaan markaasi badda iyo weliba arrimaha la xiriira, waxaana xoguhu ay tilmaamayaan isbahaysigu inuu intan ka ballaaran yahay oo uusan ku koobnayn Somaliland iyo waddanka Taiwan oo keliya, oo guud ahaanba ay markaasi jiraan wadamo kale oo ku jira isbahaysigan oo sii ballaaran doona, Maraykankuna uu qayb ka noqon doono sida xogaha qaar ay sheegayaan. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa Axmed Madoobe ayaa ku dhawaaqay in uu ka goostay markaas Soomaaliya inteeda kale. Go-aan weyn oo markaasi la yaab leh ayaa maanta uu ku dhawaaqay Axmed Madoobe, waxaana arrinkaasi la tilmaamay inuu yahay guud ahaanba mid ay maamulka Jubbaland markaasi uusan qaadanin ama aynan iyagu markaasi go-aan ay leeyihiin aynan ku qaadanin ee meelo kale dabada laga riixayo. Haddaba ayaa ku lugle ayaa la isweydiinaya in guud ahaanba Jubbaland ay ku dhawaaqdo inay ka goosatay markaasi Soomaaliya inteeda kale. Waana arrin yaab leh oo markaasi guud ahaanba xilligan soo baxay, iyadoo Puntland oo muddo ay ishayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa iyo hadda ayna ku dhiirinin in guud ahaanba ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa waddan Afrikaan ah oo afgembi military uu ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo ay sii badanayaan wadamada Afrikaanka ah ee guud ahaanba markaasi ay ka dhacayaan afgembiyada. Waxaana uu noqonayaa markaa waddankan guud ahaanba waddan kale oo kusoo biiray wadamada afgembiyadu ay ka dhacayaan, waxaana markaasi wadnuhu uu boodayaa madaxda Afrikaanka ee muddada dheer markaasi kuraasta isaga fadhiya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Xaaladda magaalada Boorama waa ay degan tahay, waxaana wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba xilligan ay odayaasha dhaqanka iyo weliba haldoorka dhalinyarada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolkaasi Awdal inay magaalada markaasi ay ku marayaan lug wadooyinka kala duwan ee magaalada, iyagoo markaa isku dayaya in wadooyinka la furo, dhagxaanta faraha badan ee la daadiye laga qaado, sidoo kalena isu socodku uu sidiisii kusoo laabto, dukaamada la furo, magaaladuna markaasi ay noqoto magaalo xasiloon. Waxaa sidoo kale guud ahaan hadlay xitaa dhalinyaradii qoryaha qaadatay ee magaalada ka baxday ayaa waxay sheegeen in Boorama aynan ahayn markaasi meesha bartilmaameedka ah, oo Boorama haddii ay gubato iyagoonbay ka guban ama markaasi dadkoodii unbaa dhibaatoonaya, ee meesha loo baahan yahay ee la isku hayo waa magaalada Zeylac iyo xeebaha markaasi guud ahaanba gobolka Salal, ee ma aha meesha markaasi ay wax soo jiraan magaalada Boorama. Marka in la khaldo oo ujeedooyin kale inta la dhexgeliya markaasi guud ahaanba lagaga faa'iideysto, magaaladiina laga burburiyo, ujeedana aan la gaadhin iyo wax hadafa wax markaasi ay soo korinaysaa ma jirto. Marka waxay ugu baaqeen guud ahaan mas-uuliyiinta kala duwan oo uu ka mid yahay Maxamed Abi, ugaaska guud ee markaasi beesha Samaroon, iyo cuqaashii, salaadiintii iyo dhammaan waxgaradkii iyo haldoorkii gobolkaasi Awdal oo dhanba in guud ahaanba arrinkaas uu yahay arrin khaldan. Waxaa sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiintu ay tilmaameen in cidda lala gelaya markaasi dagaalka ee dagaalka lagula jiro, xitaa dhalinyarada markaasi guud ahaanba hogaamiyaashoodu waxay sheegeen in cidda dagaalka ay kula jiraan aan ahayn Somaliland. Qorshuhuna uu ahaa in guud ahaanba aanan Somaliland lala dagaalamin ee ay ahayd markaasi in dagaal ka hor Somaliland soo taagnaa oo soo taxnaa in guud ahaanba ay isaga dhiciyaan oo dhulkooda markaasi ay ku ilaashadaan. Sidoo kale waxaa jira arrimo tilmaamaya in la doonayo in loo kala garnaqo beelaha Ciise iyo Samaroon oo gogol la dhiga markaasi.
Ciddii guud ahaan gardaranna lagu gooya garta oo aan cidna markaasi looga eexanin inta gogol la dhiga markaasi guud ahaanba. Waa haddii arrinku ama guud ahaanba ay saamaxdo, iyadoo dhinacan Ciisena markaasi ay soo hub urursanayaan, Samaroonna markaasi ay iyaguna dhankooda ay leeyihiin waan idinla qaadanay dagaalka, oo ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa ku dhawaaqay dagaal. Waxaa sidoo kale maanta hadlay ugaaska guud ee beesha Samaroon oo isaguna sheegay in dagaalkii uu la qaatay oo guud ahaanba arrinkaasi uu isaguna hadda wixii ka dambeeya la diyaargaroobayo. Dhinaca kale, wararka naga soo gaarhaya isla Boorama, waxaa fariin markaasi diray Xildhibaan Maxamed Abiib. Qoryaha in aad qaadataan waa wuxuu yidhi markaasi waana lagu khasbay, balse waxaan hadda farayaa in guud ahaanba qoryaha la dhigo oo aan ismaqalno, isaga oo markaasi Maxamed Abiib ku dhicila xitaa inuu dhaho qoryaha dhiga oo aan markaasi ismaqalno, ayaa waxa uu sheegay ama uu yidhi waa in si cunto iyo waxaad cabtaan laydinku keeno markaasi meelaha aad joogtaan, waa inaad guud ahaanba aad markaasi joojisaan oo aad halkiinaasi joogtaan. Ma uusan dhihin markaasi ama soo xarooda ama markaasi hala joojiyo rabshada, ma dhahayo markaasi Maxamed Abiib. Waana arrimaha markaasi yaab kale ee guud ahaanba xildhibaanku uu xilligan dhexda kaga jiro. Dhinaca kale, waxaa kulan xasaasiya markaasi xafiiskiisa kula qaatay wafdi ka socda wadanka Taiwan oo ciidanka badda ah wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, waxaana ay ka wada hadleen guud ahaanba markaasi arrimaha la xidhiidha ciidamada badda ee Somaliland iyo sidoo kale isbahaysi cusub oo ay sameysanayaan wadamada Somaliland iyo Taiwan, iyadoo ayna ahayn markaasi guud ahaanba Taiwan iyo Somaliland oo keliya ee ay jiraan guud ahaanba isbahaysiga wadamo kale oo iyaguna ku jira. Waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta, waxaa ka mid ah wadanka Maraykanka, waxaa sidoo kale ka mid ah, siday wararku tilmaamayaan, Yuhuudda iyo weliba qaybo kale ayaa markaasi guud ahaan kusoo biiri karaya ama wada shaqayn la yeelan karaya guud ahaanba markaa isbahaysigani. Taiwan waxay ka mid tahay meelaha ugu horumarsan marka la joogo ciidamada badda iyo qeybaha kala duwan ee ciidamadaba, iyadoo xitaa Maraykanku uu mararka qaar uu wax ku darsadaba Taiwan dhinaca marka la joogo ciidamada, oo Taiwan waxa ay tahay markaasi injineerka ciidanka ee dalka Maraykanka. Marka guud ahaanba dhinac loo dhigo, waxay noqonaysaa guud ahaan in injineerka waddankaasi Maraykanka uu haysto ee ku aadan dhanka tiknolojiyadda, dhanka wax soo saarka, markaasi guud ahaanba dhinacyada kala duwan ee qalabka dagaalka iyo diyaaradaha isticmaalaan. Waxyaabaha markaasi diyaaraduhu qaybay ka kooban yihiin, qaybaha ugu muhiimsan ayaa la leeyahay ayay dowladda Taiwan markaasi ay farsamaysaa, waana waxyaabaha keenaya in Maraykanku uu ku dheganaado Taiwan oo uusan ka fuqin. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyay Axmed Madoobe waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay dowlad gaar ah oo ka goosatay Soomaaliya inteeda kale, taasi oo markaasi noqotay wax saacadihii ugu dambeeyey layaab ku noqday markaasi dad fara badan oo ay guud ahaanba aada loogu hadalhayo warbaahinta gudaha iyo Villa Soomaaliya, oo sidoo kale ay lama filaan ku noqotay. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa maanta ku dhawaaqay go-aan culus oo xasaasiya, islamarkaana uga sii daraya xiisadda siyaasadeed ee haatan ka dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, Mudane Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, oo maanta hadal siiyey warbaahinta ayaa sheegay in wax kabedel ay ku sameeyeen dastuurka, waxaana uu tilmaamay inay ka guureen magaca dowlad goboleed, isaga oo ku dhawaaqay in Jubbaland ay tahay markaasi dowlad. Cabdi Maxamed oo ka qayb galay shirweynaha sideedaad ee caafimaadka Jubbaland ayaa gudaha markaasi waxa uu ka sheegay in golaha wasiirada la faray inay u hoggaansamaan dastuurka, ayna adeegsadaan markaasi kelmadda dowlad ama dowlad markaasi dowladda Jubbaland. Inkastoo ay adeegsadaan markaasi maamul goboleedyada sida Puntland oo kale, haddana waxaa arrimahaasi ay u muuqdaan markaasi kuwa usii dhaweynaya ama deris kala dhigaya markaasi ama geynayaba wadada laga aado markaasi guud ahaanba in dowlad la noqdo ama laga goosto markaasi ama gooni in laysu taago. Balse taariikh ahaan iyo markaasi ma jirto meel Jubbaland ay dowlad ku tahay iyo meel ay xuduud ku yeelanaysa iyo markaasi wax kale soocaya Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland, waana hadda mid haysta markaasi guud ahaanba maamulka Puntland. Dhinaca kale, wadanka Benin ayaa waxaa ka dhacay afgembi military. Ciidamadu waxay sheegeen inay la wareegeen guud ahaan awoodda dalkaasi, iyadoo madaxweynihii wadankaasina ay sheegeen in xabsi guri uu ku jiro oo guud ahaanba ay xabsi guri geliyeen, walow ilaa iyo hadda ay dowladdu qaybo ka mid a leedahay wadanka waxaa ka maamulaya ama markaasi guud ahaan awoodda haysta madaxweynihii dalkaasi. Haddana ciidamadu waxay sheegeen saraakiil ka mid ah inay la wareegeen dalka, telefishinkii, madaxtooyadii iyo.
Iyo meelo kaleba oo ay kasoo dhexadleen, taasi oo muujinaysa in ciidamadu ay awoodda la wareegeen. Wadamo badan oo Afrikaana ayaa muddooyinkii dambe waxay wajahayeen afgembiyo military, qaar lagu faa'iiday iyo qaar markaasi guud ahaanba dhibaato dhexgalayba, walow la leeyahay inta badan waaba lagu faa'iiday oo wax badan oo markaasi dhibaato ah oo hadda markaasi jirta ma jirto. Inkastoo la ogyahay markaasi ragga militariga ah ee ciidamada markaasi markay wadamada la wareegaan, inta badan waxay sanadaha hore way shaqeeyaan, shaqo badan baa la qabtaa, xamaasad badan baa jirta, dadka markaasi inay iska dhaadhiciyaan bay rabaan, balse inta dambe markaasi halkaas ayay ku xumaadaan oo xukun jacayl iyo waqti dheer joog iyo dagaal iyo hadlay iyo guud ahaan arrimahaas ayaa bilaabanaya oo ay markaasi la soo baxayaan militarigu. Si kastoo xaalku hadaba, Africa wadamo badan oo ka mid a wadnaha ayaa dhagleynaya, waana ay cabsanayaan in lasoo gaadho oo guud ahaanba dagaal iyo sidoo kale afgembi military uu ku bilowdo. Geeska Afrika ayaaba ka mid a meelaha markaasi ay ciidamadu guud ahaanba xilligan cabsida weyn ku hayaan, oo hogaamiyayaal waxaa jira waqti dheer fadhiya kuraasta oo cabsidu markaasi ay xilligan buux dhaafisay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.